Agaasimaha waaxda daryeelka iyo tayeynta aasaarta qadiimiga ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, Injineer Ayaanle Cabdiraxmaan Ibraahim, oo maanta waraysi gaara ku siinayay xafiiskiisa TV-ga caalamiga ee RTN, ayaa waxa uu ka hadlay waaxda daryeelka iyo tayeynta aasaarta qadiimiga ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, waxyaabaha ay qabato iyo sidoo kale qaabka ay u shaqayso, isagoo faahfaahino dheeraadna ka bixiyey qaabka ay u xafidaan aasaartaasi qadiimiga. Injineer Ayaanle Cabdiraxmaan Ibraahim oo umuurtaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Wuxuu ku faanaa ama ummadii waxay ku faantaa wixii ay historical ama taariikh ay lahaan jirtay. Marka xaggan la ii dhiibay waa anu waxaan u arkaa waa qaranku wuxuu u heeliyey dhalinyarta Jamhuuriyadda qaranka inay qaban karaan taariikhdoodii wixii soo celin karaya ama historicalkii. Waxay qabataa Jamhuuriyadda Somaliland waxay leedahay meelo aasaar ah oo qadiimiya. Markaan tusaale ahaan haddaan soo qaadno Laasgeel gobolka Maroodijeex ku taalla, Dhagax Kuuro gobolka Habeeli ku taalla, Saylac oo Qiblateynkii iyo Adal Empire ku taalla gobolka Salal, Sanaag oo meelo iyo gobolka Sool Taleex iyo Buurta Sheekh iyo gobolka Saaxil. Marka meelo badan oo 166 goobood weeyaan. 166-ka goobood waxaa jooga shaqaale ku dhow ilaa 44 shaqaalaha. Marka goob walbaba waxaa jooga, inkastoon isleenahay qorshahan sanadkan ku kordhiya goobihiina si maad aragtay taariikhda ay u xafidaan. Marka waxaan qabano waxa weeyaan inaan daryeelno meelaheenii qadiimigii. Adduunku haddaan tusaale soo qaado Kenya, Etoobiyadan jaarkeena, Masar iyo Turkiga waxay ku faanaan meelahan taariikhiga ama meelahan dadka ugu badan ee adduunka daawadayaal ama soo booqda wadanada jaarkeena waxay tusaan meelahoogii taariikhigii. Marka innaguna waxaan u diyaarinay oo aan lahaan jirnay, iminka ma bilaabin, aan lahaan jirnay taariikh hore oo ah inay dadka ajaanibka iyo dadkeena qurbaha jooga meelo badan ay soo booqan karaan.
Kale agaasimaha waaxda daryeelka iyo tayeynta aasaarta qadiimiga ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, Injineer Ayaanle Cabdiraxmaan Ibraahim, ayaa waxa uu dadweynaha ku nool Somaliland ugu baaqay in ay ilaashadaan taariikhdooda soo jireenka, islamarkaasina ay xafidaan aasaarta qadiimiga, isagoo xusay inuu dal walba ku faano islamarkaasina ay tahay inay ku dhaataan aasaartooda qadiimiga oo ay ilaashadaan. Injineer Ayaanle Cabdiraxmaan Ibraahim oo sidoo kale umuurtaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Aad baad mahadsantahay, Charleskan waan ka faa'iidaysanayaa. Waa su-aal aada u muhiima. Goobaha waxaa jira, goobahan lama helo iminka. Guri cusub waa la dhisi karaa oo fooq dheer oo minaarado dee intaasoo bilyan ku bixi karta waa la dhisi karaa, laakiin lama heli karo dhagaxaantii ama dee goobihii dhisnaayay qadiimigii. Haddii iminka badanka waxaa jirta carqalado, waxaa jira dadkii goobihii qadiimiga ama goobihii taariikhigii intii dhagaxaanta la ururiyo guryo kale lagu dhiso, nacam dhulkii baaba'ayo. Imika Ool Camuud oo kale, miskiidkii qiblateynkii oo waad garan kartaa, waad arki kartaa isagoo sii dumaya. Nacam dhagaxaan kaloo aan ku nabno micnama sameynaya, laakiin dhagaxaantoodii hore haddii loo daayo la ilaaliyo. Marka bulshada waxaan uga faa'iideynayaa maayarada degmooyinka, barsaabada gobolada, inay gobol walbay joogaan ay ku baraarugsanaadaan, oon xaggan fariin uga diraya inay ku baraarugsanaadaan goobaheena taariikhiga, inaan kordhino dee aada uga warhayno. Marka waxaan xaggan uga faa'iideysanayaa in dadka deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland ku nool, bar ilaa galbeedba, inay meel walbo taariikh lagu sheego inay xafidaan oo ilaaliyaan.
Ugu dambeyn, agaasimaha waaxda daryeelka iyo tayeynta aasaarta qadiimiga ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, Injineer Ayaanle Cabdiraxmaan Ibraahim, ayaa sidoo kale waxa uu ka warramay in uu ka qayb qaadan karo ilaalinta taariikhdooda qadiimiga iyo sidoo kale aasaartu in ay fududayn karto ama ay ka qayb qaadan karto helitaanka ictiraaf uu dalkani in badan raadinayay. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu dal walbaaba soo bandhigo taariikhdiisa soo jireenka oo ay tahay in la xafido. Ayaanle Cabdiraxmaan Ibraahim oo umuurtaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Qabadkii ku arkay Spanish nala joogay, kuwa Faransiisa, kuwii baan waxqabad waxaan soo bandhignay goobihii kale ee cusbaa la helay. Marka waxaan u baahannahay in sii dadaalno oo maad aragtay qarankeena qurxino, oon sida aan goobaheena u daryeeli lahayn, u ilaashan lahayn, adduunkana u tusi lahayn qarankana inuu qaran ahaa taariikh weyn lahaa. Faa'iideysanayaa wariyaasha qiimaha leh iyo TV-ga RTN maanta waraysigan goonida ay la yeeshay, si gooniyaan ugu mahadnaqayaa wariyaashooda guud, agaasimahooga iyo Baryahan hadda ay wareysanayaba.
Isku soo wada duubo, agaasimaha waaxda daryeelka iyo tayinta aasaarta qadiimiga wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, Injineer Ayaanle Cabdiraxmaan Ibraahim, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay iminka howlo badan ku jiraan, islamarkaasina ay u qorshaysan tahay inay xayndaabyo fara badan u sameeyaan goobaha ay ka samaysan yihiin aasaarta qadiimiga ee ku filiqsan guud ahaanba Somaliland. Boqor Axmed Cabdi, RTN TV, Hargeysa.